Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha ku dhaafiyo, dembi waalidkeen iyo dembiga muslimiinta oo dhan. Waxaan rabaa halkan inaan, maxay ahaydtay, hambalyo iyo fariin isku jirta aan ka diro, hadduu ilaa Allah subxaanahu watacaala awoodala uu raalli iiga noqdo kelmadaha aan leeyahay. Ilahayna waxaan weydiisanayaa inuu xaqa igu waafajiyo. Awalan waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Sheekh Aadan Madoobe, hambalyaan ku leenahay oo taa waa hambalyada. Dhammaanna waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanadii sida sharafta leh u gutay waajibkoodii iyo dastuuriga ahay oo xaqana u hiiliyey ayaan le gedigiin dhan waad wada mahadsantihiin. Caqabad kasta oo idin kormartay iyo wax kasta oo idin kormaray waad runtii waad u dhabar adeegteen ayaan idin leeyahay. Sidaa ayaana laidinka rabaa oo xaqa ah ugu hiilisaan mar walba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeyneynaa dowlad cadaalada oo dalka iyo dadka samata bixisa, diinta aan waxba, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa horta awalan iskale oo maxay tahay xifdisanaya oo soo dejistay, laakiin mid aan diinta waxba u dhibin, sharafta iyo shacabkana aan waxba u dhibin. Shacabkii daalanay, dhibaataysnaay, 5ta sano jidadka ka xirnaayeen, sida arxan darada ah loo galay, dhalinyaro, waalidiin dhibaato badan ay gaartay, ganacsi badan baaba-ay, burburay, ragna ay runtii ku taajireen oo maana taajir ay ku noqdeen. Waana sida lagu yaqaano, maxay ahayd, dowladaha corruptionka ah ama corruptionka sameeya, ina nina uu maana taajir noqdo, nina maxay ahayd uu dhulka galo. Waa shaqada lagu yaqaano dowladaha Afrikaanka ah ama dowladaha corruptionka uu ka dhaco dhan. Halkaas waxaan leeyahay Sheekh Aadan Madoobe, waxaan jeclahay oo aan maxay ahayd kuleeyahay, horta marka horeeto waa ku hambaliyeeyey, marka labaadna inaan maxay ahayd waxaan kuleeyahay xilka lagu dhiibay waa mas-uuliyaddii weyneed, waa aabihii dhalayay, waxaa tahay aabihii dhalay adiga iyo baarlamaankaaga aada guddoomiyaha u tahay iyo xildhibaanadaada. Waxaa tihiin sharcigii dhammaay meeshii lagu dejinayay, waxaa tihiin madaxda madaxweynihii la dooran lahay aabihii dhalay ayaa tihiin. Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga baqdo dalka iyo dadka iyo diinta aada uga xishooto. Diintana nin maantayta caamiya ma tihid, nin maxay ahayd diinta Islaamka yaqaana ayaa tahay. Maxay ahayd Sheekh Aadan Madoobow, waxaan ku leeyahay wax walba oo aad samaynayso ha ku tagrafalin maxay ahayd sidii Mursal. Mursal hal dhinac ayuu aaday, wuxuu ku tuntay oo wuxuu ku takrifalay awooddii isaga shacbiga u dhiibtay oo golaha loo dhiibay ayuu ku takrifalay. Wuxuuna maxay ahaydtay maxay bahalkii ii sheeg, run ahaantii uu sameeyey waxyaabo aan runtii aan fiicnayn. Shalayto abaalaawe ma fiicna. Soomaalida waxay tiraahdaa gisidare gogiisa waa naar. Shalayto raggii markii biyaha iyo korontada laga goostay, maxay ahaydtay Farmaajo iyo Fahad iskugu tageen, dhiisha gaashaanka u daruuray ee guntiga dhiisha iskaga xiray ee gaashaanka u daruuray ayuu ku maxay ahaydtay uu si xun u galay oo uu ku jisaaray. Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Badbaado Qaran oo runtii aan leeyahay waxa aad samayseen oo dalkana aad ka badbaadiseen afgembi, dalka waxaad ka badbaadiseen dhibaato aada u weyn. Kor Allaha idinka dhigo nin kastana. Runtiina waxaan arkaynaa hadeertaan maanta waxaa taagan in siyaasadii iyo ciidankii iyo wixii dhan ay isku dhex milmeen. Nin ciidanana inuu siyaasad ku dhex milmo runtii waa wax laga fiican yahay. Sheekh Aadan Madoobe, mar walba waxaan kuleeyahay hambalyo, mar labaadna waxaan kuleeyahay xilka laguu dhiibay Soomaali ayaa kuu dhiibatay, xilka lagugu aaminay Soomaali ayaa kugu aaminatay. Allaha subxaanahu watacaala uga cabso oo uga xisho oo hanugu dhibin oo hanugu dhibaataynin oo hanugu dhaawicin, hanugu dhibin oo hanugu dhaawicin oo hanugu dhibaataynin. U hiili shacabka Soomaaliyeed, u hiili dadka maanta kuu hiiliyey. Dalka ha u ogolaanin. Aabbahaana hadduu dhalay.
Wiilkaaga adiga hadduu yahay sida lagu yaqaanay asxaabteenii iyo ambiyadii rasuushii naga horeeyay, sidii lagu yaqaanay ma dadka cadaaladda, wiilkoodana Allaha ka dhigay cadaaladay u hiiliyaan. Cadaalada u hiili oo dalka iyo dadka ha ka hiilinin, oo diinta wax aysan nafaraynin ha nagu sharciyeynin. Hambalyaan ku leenahay, Ilaahay nooga xisho, Ilaahay nooga cabso. Xilka laguu dhiibay Soomaaliya kuu dhiibatay, qabiil kuuma dhiibin, Baydhabo lagaagama dhiibin, Bay iyo Bakool lagaagama dhiibin, lagaagama dhiibinin jeebka Aadan Madoobe, lagaagama dhiibin Bari iyo Boosaaso iyo Bandarbeyle lagaagama dhiibin, lagaagama dhiibin Garoowe iyo Gaalkacyo, lagaagama dhiibin Kismaayo iyo Kulbiyow, lagaagama dhiibin Jowhar iyo Cadale. Intaas.